محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إحسان العشرة وبيان حق الزوجين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu nikaax baynu ku soo jirnay labada ruux ee isguursada, ee zawjka iyo zawjadu ixsaan inay isu sameeyaan oo wanaag mucaamalada ay hagaajiyaan, mucaamalada inay hagaajiyaan baa la doonayaa. Baabu ixsaani alcishrati, mucaamalada labada ruux. Ilaahay subxaanahu wacaashiruuhunna bilmacruufi buu yidhi, si wanaagsan gabdhaha ula mucaamalooda, iyagana saasoo kale laga rabaa. Oo laba ruuxoo Ilaahay yacni isu baneeyey, marka in si fiican loo wada noolaado yaa si oo nin waliba ninka kale xaqiisa ilaaliyo laynoo sheegi. Marka axaadiidta ka hadli doonta dulqaadka faraha badanna weliba raggaa laga rabaa ka badan, iyo wa bayaani xaqi zawjeyni, zawjada zawj xaqooda mid waliba midka kale uu ku leeyahay. Xaqna waa mushtarak, xaqna waa oo cishrada weeye, xaqna way kale leeyihiin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, ina almar'ata ka dilaaci feedh oo kale weeye, sida feedh oo kale gabadha weeye, oo macnaa xagga lisaanka iyo xagga dabeecada way ka qalloocdaa, sida feedha u qalloocdo oo kale. Xagga daahirka kama qalloocdo, iyada inaga toosan, laakiin xagga baatinkay ka qalloocdaa, oo waxay dooni bay hadday doonaan diidayaan, wax loo taray bay hadday doonaan inkirayaan. Marka saa daraaddeed waa feer qalloocan oo marka yaa laga abuuray saynu nidhaahno oo kale weeye, oo wixii laga abuuray unbaa inta badan dabeecadaadu noqotaa. Haddii feer qalloocan laga abuuro waad qalloocnaanu, qallooc baa ku jira kolkaa weeye, qallooc baa ku jira. In dahabta haddaad doonto feedhii qalloocnay tuqiimuhaa inaad tootiso, kasartaha waad jebinaysaa. Feer qalloocda inaad toosiso haddaad doonto waad jebin, haddamaba toosaysa dee wayba engegan tahay. Wa in taragta haddaad iska daysa feedhii qalloocnayd, istamtacta bihaa waad ku raaxaysan calaa wajacin maca wajacin, iyadoo iska qalloocdaa. Haddii aynu xagga daahirka ka dhigno, xagga feedha haddaynu hadalka tashbiiha u wadno, waxay noqonaysaa gabadhiina waa mushabbah, feedhiina mushabbah bihi baa laga dhigay. Inta ka dambaysa in dahabtada haddaynu ka dhigno gabadha, in dahabta haddaad doonto tuqiimuhaa inaad joojiso gabadha, inaad toosiso haddaad doonto, kasartaa waad jebin, oo kasruhaa talaaquhaa buu noqon doonaa. Inaad jebisaa ka dhici haddaad doonto inaad ilaan feedh haddaad toosiso waa jabi bidaruura, lianna waaba laf qalloocda, ma toosi kartaba. Waxa toosa inta badan waa wax qoyan. Haddaad feedha qalloocdan iyadana inaad toosiso aad doonto way jabi, haddaad doonto gabadha inaad toosisana iyadana waad furi, furid bay noqon qallooc, furid bay noqon jebintii. Wa in taragta haddaad iska dayso oo qallooceeda aad iskaga wadatana, istamtacta bihaa waad ku raaxaysanaysaa oo waad isla dhaqmaysaan, way ku dhalaysaa, way kuu shaqayn calaa cawajin maca ciwajin, iyadoo qallooceedii wadato. Wa fii lafdin istawsuu binisaa'i, dumarka isu dardaarma wanaag falintooda, in loo ixsaan fala isu dardaarma. Ama istawsuu aqbala binisaa'i biwasiyati binisaa'i, dumarka wasiyadan idiin dardaarmay aqbala, oo istawsuuda aqbala weeye, ama isu dardaarma. Nin waliba ninka kale gabadha inuu u dadaalo ha u dardaarmo, hal iswaaniyo. Dumar oo dhan baaba loo jeedaa, haddana labada isqabtaa nin waliba ninka kale gabadha uu qabo ragga ha la iswaaniyo, ha la yidhaho niyow gabdhaha ha loo turo oo ha loo ixsaan falo, oo xuquuqdoodana ha la ilaaliyo, aadaabtoodana ha la ilaaliyo. Ilaan sharciga oo lagu ilaaliyo bay aadaabtu ku hagaagi kartaa. Laakiin ruuxa inaad sii dayso oo meel walba uu ruuxu dee sida iska yacna socdo, taasi ma aha ilaalin, ma noqonayso, maba ilaashamaysaba, maadaama ay qalloocan yihiin kii kale u tagaanna saasun bay noqon. Marka saas daraaddeed aadaabta sharciga iyo yaa lagu ilaalinaya. Faina almarata gabadhii khuliqad waa laga abuuray min dalacin feer qalloocdoo feedhi Nebi Aadam baa laga abuuray baa la leeyahay. Dilac waxaa la waaxidul adlaac. Kolka waxay ka dhigan tahay dabeecadeedaa tan qalloocda, say feedhuba daahirkeeda u qallooco, way qalloocdaa baa la leeyahay.
Feedhaasaa laga abuuray. Kolka feedha waxaa xagga feedhaha loo mariyey baa laleeyahay naxariistaaba ku jirto oo xagga haddii laga fiiriyo, haddii xag meel kale laga abuuri lahaa, xagga lugaha iyo meel xubin ah haddii laga abuuri lahaa waynu ku joogjoogsan lahayd. Madaxa haddii laga abuuri lahaana way adiga iyo aday kugu joogjoogsan lahayd. Feedha waxaa looga abuuray waa dhinacoo dhinaca in laysku hayaa la doonayaa. Xikmada ku jirtaa saasa baa laleeyahay, in dhinaca laysku hayo oo la kala fogaanin oo gabadha iyo laysu naxariistay keenaysaa. Haddii madaxaa kore laga abuuri lahaa iyada xagga kore kaaga iman lahayd, lugahana adaa waad ku joogjoogsan lahayd. Dhinaca baa la geliyo oo markaa inay labada dhinac saasaa macnaha xikmaa ku jirta baa laleeyahay. Fain dahabta haddaad doonto tuqiimuhu inaad gabadha toosiso kasarta waa jabin, wain taragtahu haddaad iska daysana lam yazal ka zuuli maayo acwaja inuu qalloocnaado, iska qalloocnaano way kula shaqaynu way ku dhalay. Fastawsu isu dardaarma, dhexdiinu isu dardaarma. Falyuusi kullu waaxidin min lilaakhar binisaa'i bilixsaani binisaa'i loo dardaarmo, loo wanaag sameeyo. Muttafaqun calayhima. Waa cishrada sida loola mucaamalo ragga lala hadlayaa, maadaamuu nabigu qallooc ku sheegay toosayninna, haddii la toosiyana la furayo inaad ilaalisaa oo midaad u tagtana saa weeye. Mid alla midii bani aadam laga abuuray ee nebi aadam abuurkiisii soo martay oo dhanna qalloocaasaa ku jira, mid aan qalloocnayn lagaba heli maayo. Kolka nabigu hadduu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid aan qalloocnayn laga heli maayo. Kol haddaan mid aan qalloocnayn aadan helaynin oo mid suusuubi oo qallooc meel una kaga jirin. Caaisha waataad ogeyd xeeradii loo soo wareejiyey waa tii gacanta ku dhufatay ee jebisay. Eed ogeyda ummahaatulmu'miniinka u sarraysay weeye. Khadiijo markuu nebigu sheegsheegi jiray calayhi salaatu wasalaam, maxaad ka sheegi habartaa ka tidhi weeye. Macnaa waxaa weeye wanaagga way iska leedahay oo Caaisha dee gabadha ugu wanaagsan weeye. Haddana waxaad halkaa ka garanaysaa inuuna gabdhuhu ayna wada deganayn. Qalloocaasaad ku wadane ku raaxaysa bay ka dhigantahay. Carruurna saasay kugu dhalay. Nin walba hooyadiina sidaan bay soo martay, tala joogtaana way qalloocantahay, hooyadaana way qalloocnaydu. Ha u qaadan inay hooyadaha taad adigu la joogto inay hooyadaa ka toosnayd hamoodin. Sidaan buu aabbahana ku soo watay, awowgaana saan buu ku watay tii ka horreysay, Nebi Maxamedna saan buu ku watay. Marka waxaan qalloocnayn gacanta ku gabarmaysid baa lagu leeyahay. Ha u qaadanin gabarh qalloocdo, meesha gabarh qalloocdo la gabadh wanaagsan baan helayaa ha ka rajaynin. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax qalloocan baa la sheegay. Waa sidaa. Muttafaqun calayhima. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: laa yafraku mu'minun mu'minatan, nin mu'minay gabadha mu'minada kale yuuna u cadhoonin, cadho ay ku kala tagaan yuuna u cadhoonin, cadho way iska imane. In kariha minhaa khuluqan, hadduu dabeeco ku naco oo waxaad ku dareento oo xun aad ku aragto, radiya minhaa aakharato kaloo fiicanun baad ku arki. Waa labadaasay wadataa, janniyo naar oo kalead moodaa inay ku dhex jirto dumarka, oo xaggana cadaabun bay ka yihiin, dhanna waa naxariis iyo jannay ka yihiin. Marka kolkaad xagga cadaabka ka aragto, xagga jannadii baa soo dhowey, xagga eeg baa lagu leeyahay, xagga wanaagga eeg. Saasay ka dhigan tahay. Ha u qaadanin marka inay yacni sidaa ay ku tahay wanaaggeeda. De maxaaba ka mid a? Carruur bayba dhali, waxaa ka mid a ixsaan bay kuu samayn, waad ku yacni waad isku raaxaysanaysaan, noloshiinu taan bay ku noqonaysaa, diintay kugu kaalmayn, adna aad ugu kaalmayn. Marka saa daraaddeed cadho la'aani ma jirtee, haddaad mid ku nacdo mid kale oo wanaagsanaad heshaa laga yaabaaye, iska dulqaada weeye. Rawaahu Axmed wa Muslimu. وعن caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: kuntu waxaana alcabu bilbanaat, waxaan ku ciyaari jiray bay tihi lucbatulbanaat, lucba la yidhaaho, waxa yaryar ee dukaamada iyo yaalyaalla ee sida carruurtoo kale u samaysane carruurta ay ku ciyaaraan ee gabdhaha loo iibiyo lucba la yidhaahaa. Taasaa lucbatulbanaat, carruurtaa ku ciyaari jirtay, magaceedana lucbatulbanaat baa la yidhaahaa. Alcabu bilbanaati ay bilucbati lbanaat weeye. Hadda waa Caaishadii zawjada ahayd weeye, zawjatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, cinda rasuulillaahi fii beyti, aqalkiisa weliba ku ciyaari jiray. Sawirkaas iska oo gabdhaha loo baneeyey in la siiyo iyo iskaga ciyaari jirtay. Wahunna allucabuna weeye, waxyaalaha lagu ciyaaro weeye waxa lucbatulbanaat la yidhaaho, waa kuwa lucabka ah. Wakiina kaana waxay ahaabay tiri lii aniga gabadhu saaxibun sawaaxibu, gabdha aan saaxiibannahay baa ii sugnaatay oo yalcabna macii aniga ila ciyaara oo yar yar ah. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu ahaa idaa dakhala Markuu aqalka soo galo, yanqamicna, way gabadhuhu way ka baqan jireen macahu, nabiga maciisa inay la joogaan way ka baqan jireen. Qamciga waxaa looga jeedaa kolkuu nabigu aqalka soo galo ee iyagu yacni gabdhihii oo Caaisho la joogo iyo inqimac baa gabdhaha ku jiray, yacni way hoos bay isu dhigi jireenoo way baqan jireen, baqasho unbaa looga jeedaa. Fa yusaribuhunna, kolkaa meel bay geli jireen, intay ka yaro baqdaan bay meel geli jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaguba qamiica waynu dhahnaa, waxaada diidan tahay oo kale yay noqonaysaa oo aad ka yaro qamiicdo haddii wax lagu siiyo adoo yaro diidan aad qaadato oo kale, inay meesha gabdhuhu joogaan bay ka yari qamiicayaan ay diidayaan. Fa yusaribuhunna, kolkay yaro qarsoomahaday ka tagaan buu haddana nabigu gabdhihii la hadli jirayoo fa yusaribuhunna, gabdhihiibuu u soo diri jiray, hunna gabdhihii ilaya aniga wuu igu soo celin jiray kolkay baxaan. Muxuuna doonayaa nabigu? Fayalcabna maci, inay cayaaraan daraaddeed bay igu soo celin jireen. Muttafaqun caleyh. Gabdhihii baxay bay marka wuxuu samayn jiray intuu ku soo celiyo yuu markaayay inay Caaisho la ciyaaraan bay yuu doonayaa, wuu raalli gelinaya. Gabdhaha saasaa loo raalli geliyaa. Maxaa lucbatulbanaadkan iyo ciyaartan iyo gabdhahan kula joogaa waa maxay? Iyo haddaad dhaqankaa la timaado reerku wuu burburi. Bal gabadha siduu nabigu u ilaaliyey de, iyadoo ciyaari iyo gabdhihii la ciyaariya xataa kolkay ka tagaanbu dib nabigu ugu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Ordo Caaisha la ciyaar, gabadh yar bay ahayd, gabadh yar bay nabiga 9 jir buu nabigu kula aqal galay, 18 jirna wuu kaga dhintay. Marka gabadh yar bay ahayd. Kolka waa cishrada wanaagsani wataa, cishrada wanaagsani wataasoo si fiican baa gabdhaha siduu nabigu ula mucaamaloon jiray waa sidaa. Waxaa laynoo barayaa inaan ku dayanno, saasay ka dhigan tahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu akmalu lmu'miniina, mu'miniinta ka u kaamilsan, iimaanan xagga iimaanka iyo rumaynta Ilaahay la rumeeyo, axsanuhum ka ugu wanaag badan weeye, ugu ixsaan badan weeye, khuluqan xagga dabeecada. Ninba ninkuu ka dabeeco wanaagsan yahay buu ka iimaan weeyahay. Ninka dabeecada xumi wuu iimaan yar yahay. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninba ninkuu ka dabeeco fiican yahay buu ka iimaan weeyahay, ka kaamilsan yahay. Wa khiyaarukum, kuwiina wanaagsan ee fadliga badani, kuwa fadliga badani, khiyaarukum kuwiina u wanaagsan weeye, linisaa'ihim dumarkooda. Gabdhaha dhasho iyo dumarkaad qabtay iyo inaad u wanaagsanaato. Ninka kolba ninka gabdhaha u xaaskiisa u wanaagsan, haba lagu yidhaaho hadday doonto islaantiisa ka adag, rag baasaa lagu yidhaahay. Waa wanaagga unogow ruuxa jilicsan baa loo iska waxba iskama celiyo. Maxaa iska celimaya gabadhaada xaaskaagaad iska celin kartaa? Inay kaa adkaataaba qasabe, way ka adkaan tahay. Yani wixii khayra, yani wixii shara un baadan ku ilaa gabadha iyo aad ka ilaaline, wixii khayra waad u turaysaa, waxaan macsi ahayn o dhan waad ugu dulqaada. Waana nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray watirmidiyu wasaxaxu. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi khayrukum kuwana fiican kayna fiicani khayrukum liahlihi, xaaskiisa ninka u fiican weeye, wa ana khayrukum liahli, ehelkayga anaa u fiican buuri. Aniga reerahay u fiican. Wax dhaqasho nabiga kaga fiicnaa ma jiro. Maxaa yeelay weliga gabadh gacanna kuma qaadin, tusbax kuma dhufanin, ma canaananin ruuxnaba, kaadibkiisana ma canaanan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiy wasaxaxu. Wacan Ummi Salamata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi ayumaa imra'atin gabadhii yani maata dhimata, taas intii raggaa lasoo sheegay, ayumaa imra'atin maata dhimata wazawjuhaa raadin canha, gabadhii dhimata iyadoo ninkeedu raalli ka yahay. Gabdhuhu ha dhegaystaan masalada. Gabadhii dhimata iyadoo ninkeedu raalli ka yahay, wax cadhaa una u qabin, dakhalat iljannata, jannaday galaysaa. Khalaas, kol hadduu ruuxu Ilaahayna raalli geliyo ninkeedana ay raalli geliso, khalaas weeye. Macnaa dumarku aad waxay masalada loo qariibsa, waxaa qariiba gabdhuhu inay dumarku iyago raggu iyagoo raalli ka yihiin inay dhimato yaa fiican. Raalliyada tagno inagu raalli, raallintu waa raalliyadii wey. Inagu waa soo raallinimo, raalli un baynu iska nahay, raallinimada laamka un baynu xumaynay, waa raadin baad baa looga jeedaa. Inagu se maxaynu iska nidhahnaa? Waa raalliya gabadhu, de waa isku mid un, waa raadiyo un baan uga jeednaa. Waa tan nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadday gabadhu dhinto, hadduu gabadhu dhimato xaaskaagu adoo ninkuu raalli ka ah, jannaday geli, nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi waqaala xadiidun xasanun gariibu.
وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala qaala النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل rajulku امرأته xaaskiisa markuu u yeedho إلى فراشه gogoshiisa ugu yeedho, kinaayatun yani inuu reer ka dhigtaa ugu yeedho baa loo jeedaa, firaashka looga jeeda taasaa looga jeedaaye. فأبت ay diiday أن تجيء inay u timaado, oo فبات uu baryo غضبانا isaga u cadhaysan عليها gabadha, لعنتها gabadha waxaa lacnad dusha kaga tuuri oo habaaraysa الملائكة malaa'igta habaari, ama lacnada kugu dhacda bay ku odhan, naxariista Ilaahay oo lagaa fogayaa kugu dhacdo, حتى تصبح ilaa ay ka waabariisato. متفق عليه. Malaa'igtu waynala joogtaa. Gabadhu ninku hadduu zawjadiisa aqalka ugu yeedho, way badan yihiin gabdho saasoo ragga iska diidaay. Marka xaqa adiga laguu leeyahay haddaad weydo, adiguna dembi ha galin. Gabadhu ninka inuu u yeedho xaq buu leeyahay, hadduuna maanic kale jirin, maanic kale hadduuna jirin. Kolkaa haddii iyadoo cadhaysan markaa ninkii uu sidaa ku cadhoodo oo sidaa marka fabaata uu aqalkii baryo isagoo gogoshii ay kaga tagtay oo lacanat almalaa'ikatu, xataa hadday bilo badan ka maqnaato, habeen unbaaba la sheegay, maxaad u malay, bay kasii daran tahay. Yani waxaa weeye cadhadiiba bay nagu badatayba imaka innaga. Lacnadu waa iman baa laleeyahay. Lacnad hadday meesha ka dhacdana dee halaag ba aqalkaasi aqal burburi buu noqonaya macal carruurta iyo waxaasoo dhan. Yani Ilaahay wuuba ka leexin oo waxaynu ku roonaana iyada unbaa lagu joojinaya lacnadii. Muttafaqun ilaa inay riwaayo kale waxay sheegaysaa xataa tarjica, ilaa ay aqalka dib ugu soo noqoto, gogoshiisa ay ku soo noqoto, taasaasa ka caamsan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه أن النبي صلى قال wuxuu yihi: لو كنت آمرا haddaan ahay ku amraya, آمرا ku amri أن يسجد لأحد axad inuu u sujuudo, أن يسجد أحد لأحد weeye, أحدا أن يسجد أحد لأحد haddaan amrayo, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Xaqa uu ku leeyahay weynankiisa markii la fiiriyo, gabadhaan amri lahaa buuri nabigu inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin bani aadam looma, makhluuq looma sujuudayo, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Xaqa sujuudda iyo xagga rukuucda iyo salaada iyo cibaado oo dhan Ilaahay baa khaas la ah. Laa ilaaha ila Allah weeye lafdigaa horeyna ku atawxiidsanaba ee laa ilaaha ila Allah waa macnihiisu wuxuu yahay laa macbuuda kula caabudo oo loo sujuudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooye. Tawxiidkaaba macnihiisu saa yahay. Ilaahay baa la caabudi karaa oo la caabudi kara, makhluuq meel lagama caabudi karo. Ilaahay baa cibaadada khaas la ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiis. Kolka ruuxna ruuxu ma sujuudi karaya bay ka dhigan tahay. Sujuuddu waa ka mamnuuc inaad ruux u sujuuddo. Dadkan kale iyo salaan iyo waxaa ma aha inaad ruuxa saa ugu sujuuddo, Ilaahay baa iskale, looma sujuudi karayo. Dhulka sujuuduna waa dhulka. Kolka la odhan maayo soo kii Nebi Aadam u sujuud liaadama malaa'igta lagu yidhi, soo kii makhluuq loo sujuudo, taasi waa inaga horreysay. Midka kale Ilaahay baa amray malaa'igtu inay Aadam u sujuudaan, amar Ilaahay bay taasi ahayd. Sujuuddaana waa la isku khilaafay, ma sujuuddaasina ma sujuud yacni isagoo qiblo unbaa laga dhigay, Ilaahay baa loo sujuudayay, laakiin qibladii oo kalea laga dhigay, sida qibladii oo kale. Imika kolkaynu qiblada u sujuudno, aynu qiblada u jeedno, qiblada ma qibladaynu u sujuudnaa mise Ilahay baan u sujuudnaa? Ilahay baan u sujuudnaa. Qiblaa laga dhigay, lagama dhigin marka Ilaahay baa loo sujuudi. Haddiise loo sujuudo lafteeda dee Ilaahay baa amray subxaana wa taala, amarka Ilaahayna waa la fulin. Hadduu ku idhaha ruuxa u sujuud, Ilahay amarkiisa maada fulinaynin, waad fulinin, adiga kolkaa macsiya kuma ahaateen. Dee malaa'igtu iyagu macsiya laa yacsuuna Allaha ma amarahum, amarka Ilahay weligoodba mayna diidin, amarka Ilahay ma diidaan iyagu. Can Ummi Salamata taasina waxay ku noqotay marka ruuxaas iyada ruux yani. Can Anas rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu. وعن أنس xuquuqda ragga sida loo adkeeyey bantay, xataa sujuud baa la gaarsiiyey. Nabigu sujuudda un baa diiday, laakiin xuquuqda kale oo dhan ragga kuma diidi karaan bay ka dhigan tahay. وعن أنس بن مالك أن النبي قال wuxuu yidhi: لا يصلح لبشر ruux uma banaana, laa yasluxu ay laa yajuuzu walaa yanbagii libasharin makhluuq uma banaana an yasjuda libasharin. Walow saluxa hadduu u banaanaan lahaa libasharin an yasjuda libasharin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha min cidami wadalika min cidami xaqihi calayha. Waa xaqa uu ku leeyahay weynankiisa daraaddeed baan u sujuudda u banayn lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkaan odhan lahaa ha loo sujuudo oo xaaskiisa u sujuudo, waa xaqa weynanka uu ku leeyahay bay ka dhigan tahay, waa licadami xaqihi calayha. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, waladii baan ku dhaartay nafsii daatadaydu biyadihi yadii yadda taliiqu bijalaali aan ku dhaartay, baan ku dhaartay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Low kaana hadduu ahaan lahaa min qadamihi laga bilaabo Ilaa mirfaqi ra'sihi, marfaqi ra'si, madaxiisa halka kala badhka eh timaha la kala jeexa laga gaadho hadduu ahaan lahaa, qurxatun qurxa hadday noqon lahayd, haddii yacni boogi ku ooli lahayd oo tanbajisu oo burqanaysa bilqayxi malax iyo wasadiidi melel, uma istaqbalatu gabadhu ay ka hor timaada ninkii talxasu iyadoo kaba leefaysa, ma adad xaqahu xaqiisa mayna gudateen. Rawaahu Axmed. Sida loo adkeeyey xaqeeda maba xaqiisa maba gudanayso, sida loo adkeeyey baa laleeyahay. Xaqu waa adag yahay markaas oo maa hadday xataa carabkaba ka marisay buu ku leeyahay, waa xaaraam hadda kama marinayso, hadday ka marin lahayd buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee nijaas afka inuu ruuxu la saaro iyadoo sideeda kale mamnuucu taho, adilo kale lagu ogaaday. Laakiin xataa hadday gaadha buu ku leeyahay xaqeeda ma gudanayso baa laleeyahay. Waa qiso adag buu halkaa nabigu ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xaqa markaa dumarka lagu leeyahay ee raggu ku leeyahay baa adeegeedu aad buu u adag yahay. Gabdhihiina waxay caado ka dhigteen inay amar diidad mooye wax kale ayna shaqo ka dhiganinba. Hadda imika ila nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan naarta la tusay buu yidhi, naarta waa la tusay, aktaru ahlihaana annisaa'u buu yidhi. Wuxuu ku cileeyey waxaa ka mid a waxa dumarka ugu badan naarta, wuxuu yidhi inta badan zawjkay diidaan. Waxyaalaha ka mid ah waa ka zawjkooda, arrimaha zawjka, waxyaalaha oo zawjka hadday baariyad noqoto oy adeecdo oo raadiyad noqotona jannaday geli, haddii kalena macsiyay ku dhici. Waa sidaa un. رواه أحمد. وعن عائشة وحال لقوري أن النبي قال وحول لو أمرت أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها، ولو أن رجلا أمر امرأته أن تنقل إنay rarto min jabalin buur inay dhagax ka soo gurto, hadduu ninku amro amara imra'atahu an tanqula min jabalin axmara, buur dhagax cascas ama ciid casle hadduu amro inuu ka soo guro buur inay ka soo gurto, ilaa jabalin aswada buur madow oo kale inay dhagax ku gurto, wa min jabalin aswada ay ka gurto buur ama dhagax ay ka gurto ama dhoobo ilaa jabalin axmar, lakaana nooluha xaqeedu waxaa weeye lagu leeyahay an tafcala inay samayso. Hadda amarkaa yacna sida loo adkeeye baa laleeyahay. Noolka waxaa looga jeedaa, noolka waxaa la yidhaha waxa inagu aynu gawaarida ku raacnaa nool la yidhaaha cadiyada, laakiin xadi baa imika looga jeedaa. Xadigu waxaa weeye inay samayso nasiibkeedu weeye, xadigu waa nasiibka, yacni kuma mashaqayn karo oo laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin waxaa la sheegayaa yacni sida arrinta loo adkaynayo. Sida loo adkaynayo waxay noqonaysaa inay gabadhaasi ninka adeecid ay adeecdo oyna ka hor imanin. Dee nin weyni sidan gabadha u amri mahaye, laakiin nabigu low calaa sabiili taqdiiri wey walfardi. Lowdu sidiisaba xuruufta lowda kolka la isticmaalo, tii horena low baa low kaana min qadamihi, tan dambena low baa la isticmaalay. Lowdaasi waxay isticmaalkeedu noqonayaa sideedaba waa calaa sabiili alfardi, arrin aan dhicin baa la qadarayaa weeye. Can Cabdillahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi lamaa qadima Mucaadun, Mucaad markuu yimid min ashaami, Shaam markuu ka yimid Mucaad binu Jabal, sajada linabiyi buu u sujuuday. Mucaad binu Jabal kolkuu Shaam ka yimid ee nabiga u yimid buu nabigu u sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Wuu yaabay, waa la nabigii baa yaabay, ila ninkani dad loo sujuudu soo arkay. Faqaala wuxuu yidhi, ma nabigii baa ku yidhi, maa haadaa yaa Mucaad? Khata buu Mucaad galay. Ninka jahli hadduu masalada kaga sugan yahay uu sameeyo waa gaal, laguma degdego. Asujuudu ligayr illahina kufri weeye. Ilahay keyrkii loo sujuudo, nabigii baa loo sujuuday, waad gaalowday muuna odhan. Ila Mucaad kolkaa masaladan jaahil buu ka ahaa. Haddaad jahli ku sugan tahay durba ruuxa laguma degdego oo amar lama saaro si kale ah. Nabigu kolka wuu weydiiyey, istifsaal buu sameeyey. Istifsaal wax waa maxay? Waxbuu dib u su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi, maa haadaa yaa Mucaad, waa maxay sujuudana maanta la timid? Qaala wuxuu yidhi, ataytu waan imid ashaama, Shaam baan tegey. Fawaafaqtuhum waan waafaytuhum, waan ka helay, yasjuduuna iyagoo sujuudaya liasaaqifatihim, odayaashoodii iyo wadaadadoodii bay u sujuudayeen, iyo wa bataariqatihim iyo salaadiradooda. Fawadidtu aniguna waxaan jeclaaday fii nafsii naftayda an afcala daalika laka, inaan nadiran kuu sujuudo. Adaa intaba ka weyne, adaa ka qadar weyna, inaan kuu sujuudo yaan niyooday yidhi. Usqufka waa odayaasha unbaa loo jeeda, badaariqadu waa isku macnaa un labadaas, odayaashooda wey iyo wadaadadooda labadaba.
Adiga inaan ku sujuudaan doona waa mushrikiin iyagu. Sujuuddaasi waa sujuudu shirki, saasuu noqonayaa weeye, waa sujuudu shirki. Fawadidtu waxaan jeclaaday binafsii nafteeda an afcala dalika laka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcaluu, ha samaynina muslimiintahay. Fainii anigu low kuntu amartu axadan an yasjuda ligayr illaah la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha, yani rabbigeed xaqiisa ma gudanayso oo ilaahay cibaadadiisa uma ansaxayso xataa tu'addiya xaqa zawjiha, zawjka xaqiisa ilaahay dhammaystirto, zawjka ilaahay xaqiisa xaqa oo ilaahay zawjka xaqiisa ilaalisa xaqii rabbiba ah. Walow sa'alaha nafsaha, nafteeda hadduu weydiisto oo i iba uu ku yidhaaho, wahiya iyaduna calaa qatabin ay ku sugan tahay, iyadoo weliba gaadiid saaran oo qof kalko dusha ka saaran oo awr la socoto, awr la raray dusha ka fuushan hadduu u yeedho, lam tamnachu, ma diidaysa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma diidi karto, way imanaysaa markaaba. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wabnu Maaja baa soo saaray. Yaani gabadha xaqeedii iyo ninka xaqiisii labadaba waa aad baa loo ilaaliyey oo la adkeeyey. Waa saa. Can Camrin Axwas waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu shahida xajat alwadaac buu xaadiray. Xajat alwadaac buu xaadiray ninka ila Camr bn Axwas maca nabiyi sal slam, faxamid Allah, nabigu ilaahay buu ku ammaanay, wuu xamdiyey, waatnaa calayhi, buu kusii xeel badnaaday, maantii buu badiyey. Waa isku mid un kolka, waa isadkayn labadani. Faxamid Allah waatnaa calayh. Cadfu tafsiir waa la isaga keenaa. Xamdiga ilahay waa ammaano, laakiin xamdigu waxaa weeye nicmada ilahay ood ictiraaftan weeye. Waa nicmada ilahay ood ictiraaftan. Alxamdu lilah waa shayga ugu muhiimsan ilahay lagu caabudo weeye. Wa atnaa calayhi wadakara, wuxuu sheegay ilahay, wadakara dadkiibuu xasuusiyey wax khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirada wuu xusuusiyey, wuu wacdiyey oo waxa soo socduu nabigu ku wacdiyey. Oo wacdigu waxaa weeye wax hore iyo wax dambaba waa la isugu kaadari, ku cibro qaadato. Uma qaala wuxuu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayran, war khayr isu dardaarma, dumarka isugu dardaarma khayr inaad samaysaan. Fainamaa huwa cindakum, idinkii agtiina raggiyow, cawaanun asiiriin bay ku yihiin. Casiir cawaan waxaa la yidhaahaa waa yani dad la qafaashay oo addoommo oo kale ayaa agtiina ku yihiin. Maxaa yeele gabadha kale nin kale guursan, nin kale ma u tegi kartaa? Aduu gabadh kale waad guursan kartaa, cawaan bay agtaada ku tahay, asiiro oo kale wey, ruux la qafaashay oo kale. Laysa tamlikuuna, laakiin cawaan ha ahaatee oo ha noqotee, nikaaxun baa idinku xidhay. Laysa tamlikuuna minhunna shay-an, wax kale oo yani jidhkooda ka milkidaan ma jiro, ilaa hayra daalika, manfacada budciga mooye, oo labadiinuba de aad ku raaxaysanaysa. Wax kale ood milkidaan gabadha adigu milkigeeda kuguma jiro, addoon kuma aha dee. Intaa yarun bay addoon kuma aha, manfacada unbaad wada, manfacada unbaa kuu bannaan. Jidhkeeda kale yani inaad waxyeelayso laguma banaynin, xuquuqdeeda aad ku ciyaarto. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooye gabdhuhu dumaradiinu, bifaaxishatin mubayinatin oo marag leh, zina cad ama faaxisho maragle inay la yimaadaan mooye. Fain facalna, hadday haddaba sidaa sameeyaan oo faaxisho la yimaadaan ama hadal xun ay la yimaadaan ama af xun ama adin xun ay la yimaadaan, fain facalna, hadday sidaa sameeyaan oo xumaato ay ka bixi waayaan, fahjiruuhunna fi lmadaajici, gogasha kaga fogaada gabadh, yani aqalka ha ka bixina, laakiin firaashka ha la seexanina, jidhkoodana waxba haka yani ha taabanina. Wadribuuhunna, weliba yaro garaaca, darban hayra mubarixin, darbi aan waxba jidhkooda baranaynin, lafna jabinaynin, alladii laa yubarixu, laa yashuqu jildan walaa yuksiru cadman, jildigan aan waxba yeelin, bararna aan samaynin, lafna aan dilaacinin wey. Yarata yani waxaa weeye sida ciyaalka oo kale iyo yaa yani kolkaa darbigaasaa la ogolaaday wey. Wadribuuhunna, ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala. Garaac marka yani waxaa weeye ta'diib ah ma aha, waa ta'diib, waa la edbinaya un wey. Hadda ma taaban kartid, ogow. Meelaha gaaladu iminka ay joogaan ee dadka tagay sidaaba haddaad u egto kolkaaba way kaa takhallusi, ma taaban kartidba. Waagii hore arrimuhu saa ahaayeen, iminka ma jirto, saasay noqonaysaa wey. Wadribuhunna darban hayra mubarixin, hayra mubarixin alladii laa yashuqu jildan waa la yidhaahaa, walaa yuksiru cadman, lafna aan jabinaynin. Fain adacnakum, haddaydan yeelaan oo kolkaad u yarahan jabtaan ay iska soo noqdaan, falaa tabquu calayhina sabiilan, adiguna yani sideedaba ha hadal badnaanin. Qadiyadan iyadaa gabadha hadday ka tooba karto ka soo noqoto, kuwa hore ha soo qufin.
Sanad horena saasaad igu samaysay, kalkii kalena saasaad igu samaysay, waa horena saasaad igu samaysay. Waxaasoo dhan waddooyin kale ood ku dulmidaan oo gabdhuhu isdiidadu bilaabato ka ilaaliya gabdhaha baa la leeyahay. Wax la dhaafay miyaa dib loogu soo noqda? Wax la qadarkaa lagu socdaayo. Sidiisaba xilmigu wuxuu keenay inaad qadarka rumaysan tahay. Wuxuu u dhacay dee, alwaaqicu laa yurfacu. Wax dhacay miyaa la badbaadin karaa? Ma jiro. Waddo kale ood gabdhaha ku dulmidaan kol hadday idinku soo noqdaan ha samaynina. Falaa tabquu calayhina sabiilan. Fain facalna, hadday sidaa sameeyaan, fajruuhunna fi lmadaajici. Gogosha gabdhahana waxaa ugu daran gogashooda haddaad ka haajirto oo kolka aad meel kale cidla ka seexato, intaasay ciqaabba iyaga ugu filan baa la leeyahay. Ciqaabi guriga laakiin ka bax laguma odhanin, ila guriga haddaad ka baxdo bele kalaa imane, bele kalaa iman oo muhmalay noqon. Muhmala waxaa weeye ruuxa muhmal lagama dhigo, adaad u dayacdoon bay dayacmi gabadhu. Haddaad kaga baad gurigiis kaga tagto oy keligeed noqoto, ma halkaa ma inay faa'iida ka iman baad u haysataa? Kama imanayso. Carruurta iyo dumarku midna gurigooda guriga waa lagu ilaaliyaa, lagama baxo. Lagama baxadu waxaa weeye iyaga laftooda dee inaad ilaalisa lagu leeyahay weeye, shaqadaada waad qabsan kale. Falaa yudiina kolkaa faama kolkaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday min nisaa'ikum xaqan, xaq baad ku leedihiin. Ina lakum waxaa idiin sugnaaday min nisaa'ikum xaqiina, calaa nisaa'ikum xaqan baa idinku sugnaaday, walinisaa'ikum calaykumna xaqan baad ku leedihiin. Fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum aad ku leedihiin, falaa yudiina yayna goglin furushakunna firaashkiina man takrahuuna nimaad nicibtiina aqalka yayna soo gelinin. Walaa ya'dana yayna u idmin fii buyuutikuna liman takrahuuna aqalka soo gal yayna odhanin nimaad nicibtihiin inuu soo galo. Alaa hooyahay, waxaquhunna xaqooda calaykum aad ku leedihiinna xaquhunna calaykum ay idinku leeyihiinna an tuxsinuu ilayhinna inaad u samafashaan fii kiswatihinna caradbaxooda iyo wa tacaamihinna. Si fiicanna gabadha dharka u siiyo, u aradbixi iyo kabaha u iibi iyo waxay doonayso oo dhan sii, iyo wa tacaamihinna cuntadooda. Baahida ka ilaali oo iyadana biilkeeda si fiican u siiya aradbaxa. Kiswaduna waa kiswatu faslin, dacaamkuna waa yowmiyo, labadu way kala duwan yihiin. Kiswada waxaa aqalkuse waa gooni, ama adigu milkigiisa lahaw ama kiraba ha kuu oda, aqal isaga waa laabud. Xaggee lagu kulmayba? Alaabtii wax lagu cunayena waa lamid, firaashkii lagu seexanayo wixii la cunayo baa lamida. Kolka kiswadu laakiin waa kiswatu faslin, lixdii biloodba mar bay kugu leedahay. Fasalka saasaa looga jeedaa. Cuntaduse laakiin waa yowmiya, maalin walba waad siinaysaa wey. Oka maalin walba waad siinaysaa, waa yowmiya la yidhaahaa tacaamka. Annaga waa lasuka dhex daraa una de iyadii ciyaalka wax lasoo taraa, beelka waa gooni waxay u leeyihiin, wax ciyaalka la siinayo wax gabadha la siin waa kala gooni. Laakiin innagu waan isku asturanahay oo reerka biilkiisiin baa la odhanoo gabadha iyo dee ciyaalkii iyo adigii baaba ku jira wixii meesha la bixiyey, wax gabadha gooni loo siiyey innaga ma jiro, ma jiraa? Mise intaan baa intaas waa biilkii, intaasina biilkii waxaa ku jira marka inteedii iyo intii carruurta iyo intaadii adigoo laftaada soo adiga soo kada doonaan. Gabadha wax gooni loo siiyey baa jiraba. Waan isku asturanahay, ha la is ilaaliyo waaya. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkaas soo saaray, watirmidi wasaxax, wahuwa daliilun. Xadiidkani daliil wuxuu u yahay, wuxuuna tusinayaa calaa ana shahaadatahu ninka shahaadadiisa calayha iyada uu ku marakaco hadduu wax ku arko bizinaa iyada uu ku marakaco, laa tuqbalu isaga la aqbali mahayo, liannahu shahida linafsihi naftiisa u marakacayaa, bitarki xaqi xaqiisa ka tegitaankiisa ay ka tagtay buu ugu marakacayaa, waalkhiyaanati calayhi inay khiyaamaysay wuu ugu marakacayaa. Marka saa daraaddeed isaga maradiisa la aqbali maayo. Ninku hadduu gabadhiisa wax ku arko ha ka haajiro unbaa la yidhiye, maragiisa la aqbali maayo. Oo isagu hadduu yidhi anaa marako, anaa wax ku arkay gabadha iyadoo waxaa samaynaysa, loo qaban maayo gabadha masalada. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadday hadal xun ku tidhi inuu moodo inay zinaysanayso macaasiyaysatay baa laga yaabaa. Kolka maxaa la aqbalayaa? Afar nin oo kale inuu keeno baa la aqbali karaa wey. Afar nin oo kale inuu keeno baa la aqbali. Ee isagu maragisa maragga loo aqbali maayo. Kolkuu marag keenayo isagase maxaa loo ogol yahay? Lacaan baa loo ogol yahay. Waxaa loo ogol yahay lacaan. Lacaanku inoo iman doona yaa loo ogol yahay. Oo kolkuu waswaasku ku bato oo shakigu ku bato oo yare waxba kala garan waayo oo khayaano un meesha inay ku jirta uu maleeyo, lacaan baa loo ogol yahay. Hadduu isagu weliba toos wax u arkay baa lacaanka loo ogol yahay.
Hadduuna waxba aragna waa waswaasuuna, waswaaska iska ilaali baa la odhan, waa la waanin, saasay noqon doontaa wey. Marka laakiin shahaadada lama aqbalayo naftiisa, wax xadigaaga haddaad u marakacdo laga bali maayo, waa xadigiisa weeye, gogoshiisa unbuu ilaashanayaa, gogoshaa u ilaashan daraaddeed maragga la aqbali maayo. Shahaadadana waxaa sheega jaaru nafci inayn ahayn, nafcigaaga wax keenaya haddaad ku marakacayso ama adiga durkaaga ku difaacayso ama adigu aad dan ka leedahay, la aqbali maayo maragaaga. Gabadha saa daraaddeed waxaa kolkii hore la yidhi uun, yani wuxuu ka qaatay masalada laga qaatay waxaa weeye, uu halka ka qaadanaya waxaa weeye, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin, faaxisho mubayana hadduu ku arko, isagu indhihiisaba ku arko, fain facalna fahjiruuhunna fi lmadaajici baa la yidhi, lama odhanin intuu isagu soo ordo yani maragiisa la aqbali maayo, maragiisa la aqbali maayo. Afar nin hadduuna helin, hadduu afar nin uu waayo, isagaa 80 jeer lagu dhufanaya oo qadaf baa lagu sameeya, isagaa qadfay baa la odhan gabadha. Saa daraaddeed buu u leeyahay linafsihi, liannahu shahida linafsihi bitarki xaqi, xaqiisa kolkay ka tagtay daraaddeed iyo xaqiisa laga tegay buu u marakacayaa, iyo walkhayaanati calayhi, khayaano lagu sameeyey buu isagu ka xanaaqsan yahay, xumaato kale ma aha. Waljinaayati calayha, jinaaye yani isaga dhib gogoshiisa loo geystay, soosaa ma aha. Khayaanadiina waa tii horan bay la mid tahay. Iyo waljinaayati calayhi, nabar loo geystay daraaddeed oo yani gogoshiisa la janaayeeyey, waa sidaa. وعن معاوية waxaa laga wariyey القشيري أن النبي صلى الله عليه وسلم سأله رجل baa weydiiyey, in baa weydiiyey معاوية القشيري، سأله رجل: ما حق المرأة على الزوج؟ Gabadhu maxay ku leedahay zawjka? Faqaala: تطعمها, waa inaad quudiso, إذا طعمت، وتكسوها, waa inaad dharka huwiso, إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه, wejiga ha ka garaacin, ولا تقبح, hadal xun ha ku odhanin oo qubxi ha ku samaynin oo hada la yani qabaxak illaahi ha ku odhanin iyo lacnadiya waxaa ka ilaali. Walaa tahjur ila fi lbeyt, aqalka mooye ha ka bixin aqalka, aqalka dhexdiisa un gogosha meel kala dhigee, aqalka dibadda hoga bixin. Laa tahjur ila fi lbeyt, aqalka dhexdiisa un meel iska tag, iyaduna xaggaa ha iska seexato, laakiin aqalka aan ka bixin, aqalka kama baxaysa, saasay ka dhigan tahay. ولا تهجر إلا في البيت. رواه أحمد وأبو داود بن ماجه. وعن معاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: أنفق على عيالك من قولك، ciyaalkaaga nafaqee, من قولك, maalkaaga ka nafaqee. Ciyaalka aad leedahay nafaqay kugu leeyihiin, zawjadu nafaqay kugu leedahay, aabbahaabaa nafaqa kugu leh, hooyadaabaa kugu leh. Walaa tarfac canhum, ciyaalka marka waxaa ka mid a ciyaalkaaga maxaa soo gelay? Zawjadii baa soo gelaysa. Zawjadu ciyaalku waxaa la yidhaahaa kullu maa tacuuluhu ay tunfiquhu, wax alla waxaad nafaqayn oo dhan ee xuquuq kugu labaa ciyaal la yidhaahaa. Yaa ciyaalku waa sidaa. Walaa tarfaca, ka kor yeelin, canhum ciyaalka, casaaka adaban, wa axfihim yani wa akhifhum fi illaah, Ilaahay ku cabsi geli. Haddaad waxaa samaysaan dembi baad gelaysaan iyo dumarka ku dheh. Ushana ha ka qaadin, usha marmar u kor ugu qaado ciyaalka. Haddaadan taabanoo la ciyaartoon, kolka dambe aday ku caayayaan, mararka barkood ushaad qaadanaysaa wey. Ha cabsadaan, waa inay ciyaalku ha cabsadaan. Dumarka sideedaba yani waa inay iyaguna kaa baqdaan. Waqtigaad soo gashay iyo aabbaa yimid iyo la yidhaahdee, wixii lagu jiro dhan faraha laga qaado. Laakiin adiguba haddaad la laaqato, bal ka waran, isla qaribantaan, adigiina kaa baqan mahayaan, guriga dhexdiisii bay ku jirjiroobayaan, dee adaa ugu wacan siday saas dhacdo. Sidaa daraaddeed hadda la dhaco badan ma aha, usha kor yara qaad, waan dilayaada badi, saa waa inaad tiraa wey. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad muxuu ahaa yani usha kor u qaad. Wa akhifhum fillahi, Ilaahay ku cabsigeli dadka. Oo cabsida yani waxa weeye haddaad waxaad samaysaan, salaada haddaad ka tagtaan, haddaad macsiyaysataan, Ilaahay yani Ilaahay ku cabsigeli, Ilahay baa idin qaban, khayr heli maysaan. Waka rawaahu Axmed. وعن أبي هريرة waxaa carruurta yani sideedaba cabsida inta hore oo dhan garaac waa faa'iido u yahay baa layidhi. Yani inaad yani wax ku yaraha aadaabta kolka u dambeeya, iyagaa kolka dambe macaanka arki doona. Hadda ilmaha haddaad qur'aan geyso, makada ka soo qaad, qur'aan baad u diri, wuu diidayaa. Laba xawd markaa ku dhufato, soo malcabadii tegi maayo, wuu tegayaa malcabadii. Haddana haddaadan malcabadda adu usha la daba joogin, qur'aankii muu baran. Kolkuu qur'aanka barta marka muxuu noqon? Soo ma faa'iidin. Garaacana u faa'iidaadee.
Haddaad weliba hooyada lama yeelo. Hooyada hadday doonto waxay kole ilmahaygaa taaban ila dilaba ilmaha way ka soo horjeedsan. Xataa Qur'aan laftiisa haddaad ku dilaysa way kole ilmaha taaban. Sideedaba xagga aadaabta waxaa kaga horeeya adbinta carruurta aabbaha kaga horeeya xagga aadaabta kolkaad u fiirsataan. Haddaad weligaa islaan sooma carruurta kolkuu aabbuhu dhinto carruurta say noqdaan ma kharibmaan, haaliban way kharibmaan inaad ogtihiin mooye. Dee aadaabtii aabbihii bay laayihiin. Intuu aabbuhu joogo ilmuhu ma kharibmo, hooyadu maba ilaalin karaysaba, way u naxariisanoo naxariistana ka badanoo farahay ka qaadi. Kolkaas aabbihii ilmihii halkaa bacdii wata yaa bahashan iminka meelahan ay ku nugnugaan maaragtay, kolka dambe sidaasuu noqon doonaa weeye. Marka waxaa weeye ninka ragga ah waxaa la doonaya ilmaha inuu gacanta ku hayo oo usha u qaato, hooyaduna inay ku dayato oo ilmaha ay ilaaliso. Kolkaas adigu garaaci hadday iyaduna ilmaha ay kugu dul owdo ma aha, u dah ku dayso, faraha ka qaato. Adu maadaa ilmahaaga dili, laakiin hadday ku garab gasho bal ka waran oo ilmaha iga dilinta ay ku hayso si adoon dhalin. Diinta aadaabtoon baynu qaadanaynaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma inay soonto wasawjuhaa shaahidun ilaa biidni. Gabadhu ninkeedii oo jooga soon sunna ayayna soomi. Soonka la sheegay kan faralkaa maaha, kan Ilaahay baa ku amray, kama tegi kartid, isaguna kaama jebin karo bisha Ramadaan. Laakiin soon sunna ah yayna soomin baa lihi gabadhu ilaa ninkeedii oo jooga. Isniin iyo khamiistoona barkood waa iska soomaa ninkeedii oo jooga, idana ka qaadato maanta waan soomaya maxay kula tahay, iska soom, saa ku soom. Ha soomin hadduu kula ma soomaysa, lanna soon sunna weeye kani. Inaad isaga adeecdana waa waajib. Waajib iyo sunna hadday isqabsadana kee la qaadan? Waajibkaa la qaadanaya. Macnuhu waa sidaa. Ma aha hadda ruuxa cibaadadii loo diiday. Hadalkan yaa inale? Nebi Maxamed baa inale calayhi salaatu wasalaam. Hadal wadaad ma aha hadda ogow, hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadal inagu yacna ma aha hadallada ay qiyaas qiyaasiya lagu keenaya maaha, waa sidaa. متفق عليه. وفي رواية لا تصوم امرأة وزوجها شاهد يوما من غير رمضان إلا بإذنه. رمضان ولا صور. رواه الخمسة إلا النسائية. وهو حجة الحج حديث كانوا لمن يمنعها أنك أودي ذي من سوم النذر، حتى نذر كلفتي سون كذا رجع أودي ذي حجة حديثا كدغنيا. وإن كان معينا بها نقض مالين معينا نذر كهان نقض إلا بإذنه إذن كيسين كسون كموي. حتى نذر هذا صوتو ترى إن صوم إلى يقول بريتو هدو ديدو قرد الدليشنيا لنذر هو واجب. كل نذر كموحالة مرين مجرى الفرض، يجرى النذر مجرى الفرض. Nadarka ma sida faralkaa laga dhigo, sida bisha Ramadaan baa laga dhigay, mise wuu ka bedelo yahay? Hadda qolada tidhi buri sheekhu nadarkana ma soomi karto, nadar ilan kafaaray bixin kartaa. Nadarka hadday ka tagtee kafaaray bixin kartaa, kafaaray bixin kartaa. Qolada tidhi nadarkana ma soomayso ilaa idankiisa mooye yaa xujo ka dhigtay buri xadiidkan. Ilaa Ramadaan quraa la soo rabee nadar laguma darin, ilaa min Ramadaan soo lama odhanin, nadar laguma darin. Taasay ku tusinaysaa. Marka qada haddii lagu leeyahay bal ka waran gabadhi qada haddii lagu leeyahay, gabdhaha inta badan qadaa lagu yeeshaa. Qada haddii laysay u soobaysaa. Marka qadahu waa muwasac, waa waasac, laakiin maalmaha u dambeeya maalma muwasac waxaan leenahay waxaa weeye haddii qada iminka lagu yeesho berri iyo inaad haddii soonka hadda kolka laga baxo qada cudurdaarna lagugu yeesho, dee maalintaa doontaad sanadka soomi kartaa, maalintaa doontaad soomi kartaa. Marka maalin ku cayni mar haddayna jirin oo waajibun ay ku tahay qaduhu dib u dhigi karto, dee dib ha u dhigto. Laakiin kolkay soomaysa iyada lafteeda la tashato, waa tiraa maanta waan qadaynta ilaani waajib baa lagu leeyahay, isna yuuna u diidi. Qadaha halka isaga laga ilaalinaya waxaa weeye xagga waajibnimada ma aha, xagga waasacnimada weeye, waasac weeye. Waaya baabu nahyi lmusaafiri, ninka musaafirkaa nahyiga aadaabta la ilaalin, ninka musaafirkaa nahyiga la diiday loo diiday an yatruqa ahlahu reerka inuu kusoo habeenimo kusoo guuro biquduubihi soo gelitaankiisa leylan bileylin fii leylin. Adoo iska maqnaa maalmo, habeenkii reerkaa adigoo habeen barhkoona qalka dhagdhagka ka siino ha garaaco, meelaha iska seexo, muxuu ahaa masaajidadii iska tago iska seexo, aroortuuna imo. Laanna waxaa laga yaabaa reerkii markaad u timaado reerkii oo sidaad ku rabtay haddaadan u imanin Inuu meesha khilaaf ka bilowdaa laga yaabo. Ama gabadhii oo walaalkeed intay wehel ka dhigatay kaba rag waaweyn meesha haddaad ku aragto inaad isbedeshaa laga yaaba oo meesha jaraaxa ay ka dhacdo. Saasaa la diidan yahay. Nabigu marka wuu ilaalinayaa sala Allahu calayh wasalam arrimahaas inay yimaadaan. Reerkii oo nin weyni joogo, ninkan weyn baad nin kale moodaysaa, waana walaalkooda iskaale wehel yeelidi. Kolkaasaa laga yaabaa meeshaa dagaalno ka dhaco, adigoo ragguna masaladaa kamaba adkaystaba. Waa sidaa. وعن جابر waxaa laga wariyey, وعن أنس waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi ida nabiya sal slam qaala wuxuu yidhi laa yatruqu ahlahu ruuxu yuuna yani kaana laa nabigeennu hadda kaana wuxuu ahaa nabigu laa yatruqu ahlahu ehelkiisa leylan kuma soo guuri jirin, walaakin yaatiihim wuxuu iman jiray qudwatan aroortii ow amase cashiyatan galabtii. Kolkaasaa aabbaa yimid la odhanoo weliba kolkuu ku horreeya masaajidka dadka kale ha u warrama inaad timid. Saa daraaddeed reerkii oo lasii xaadxaaday oo la hagaajiyey inaad timaaddo wey. Waa sidaa. Nabigu wuxuu samayn jiray ama aroortii ama galabtii buu iman jiray, weliba masaajidku kusoo horreyn jiray sala Allah alay wasalam. Kolka u horreysa masaajidku intuu ziyaartuu ku tukado uu kolka dambe reerka tegi jiray. Aqalka Ilaahay baa lagu horreeyaa. Kolkaad meel timaadda baa la yidhi aqalka lagu horreeya ma taqaanaa? Kaaga waxaad kaga horreyn kolkaad magaalada soo gasho intaad iska weysaysto masaajidka ku tuko, witrigi wixii lagu tuko muxuu ahaa taxiyatul masjidka iskaga tuko. Aqalka Ilaahay kolkaad ku horeyso mee aqalkaaguna aqal Ilaahay buu isu bedeli doonaa. Sideedaba aqalka Ilaahay baa lagu horreeyaa. Waa sidaa. وعن جابر waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu إذا طال أحدكم الغيبة hadduu maqnaanshaha dheereeyin badan maqnayd falaa yadruq أهله ليلا nabiyuna ku soo guurin. وعن جابر قال كنا مع النبي في غزوة baanu la soconay, فلما قدمنا markaanu soo gallay ذهبنا waanu doonay لندخل inaanu gallo, فقال wuxuu yidhi أمهلوا suga yara suga ha degdegina, durba aqalada ha tegina suuqa iska joogo ama masaajidka taga, likay yani galitaanka inaga ilaaliyo durba yadaan magaalada galin, magaalada duleedkeeda la iska joogaya xataa nadkhula aanu gallo leylan ay cishaan cisho aan tagno galabtii aan tagno leylanta cishaha looga jeedaa. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Likay tamtashida ha shallaysato ashacisatu gabadhu ninku ka maqnaa iska basaasnayd ha iska shallayso, saliidda ha marsato, watastaxida almuqiibatu tii laga maqnaana timihiya waxaa iska xirxirto ha iska shaandhayso. Muttafaqun calayhina. Waxaa la doonayaa reerkii reerku waxay waxyaaluhuna isku diideen meesha reerka adigaa reerka dhaqashada la gayrayo inaad dhaqatada ka qayb qaadatee diinta inaad ka qayb qaadato lama rabo. Maxaa yeele ruux haddii ruuxa laftiisa haddii isaga oo muhmala loo tago, ila muhmalku waxaa weeye isagoo dee iska muxuu ahaa isnadiifina haddii loo tago soo taw odhan maysa adiga laftaada. Marka saasuu nabigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. وعن جابر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi nahaa nabiy Allah nabiga Ilaahay wuu diiday sal ll slam an yadruqa rajulu rajulku ahlahu ehelkiisa inuu ku soo guuro yani leylan feyl yatakhawanuhum isagoo khayaano ka khayaano yatakhawanuhum isagoo khayaanaya yatakhawanuhum waxaa looga jeedaa bimacnaa inuu khayaano ku arkuu doonayaa ow amase yatluba casaraatihim simbirraxa yacni inuu jidhku inuu ka eego meelo ay simbirxi iyo yacni lagu ceebayn karo inuu dalbayo inuu gabadha meel yacna naqsi u helo daraaddeed yuuna saa u samaynayo. Yatakhawan inuu yatakhawan waxaa loo jeeda inuu khayaano ku arka dee ilaan waxaa laga yaabaa inay khayaano ama casaraad meelo ay gabadhu ku simbirraxato oo kolkaa lagaga ilhela inuu daydayayo. Lama rabo inaad arrintaa iyadaa samayso, lama rabo. Aw weeye halkaasi yatakhawanuhum aw yatlubu casaraatihim, waa awba halkaa ku jirta. Aw yatlubu casaraatihim watakhawunu an yadunna inuu maleeyo weeye wuquuca alkhayaanati lahu min ahlihi reerku inay khayaameen. Wa casaraatihimna waxaa looga jeeda zalla simbirraxo kii doona ha noqoto. Baabulqasmi lilbikri watayibi liljadiidatayn. Halkan wuxuu inoo sheegi taasi waa qaybtaa hore wuxuu ku sameeyey in yacni ruuxu sida uu reerka haddaad safar u baxdo saad ula dhaqmi lahayd. Diintu waa diin kaamilaad, diinta nabigu calayhi salaatu wasalaam diinteennu. Haddana waxaa reerkii reer kalaad ku soo biirisay, zawjo horaad qabtay tu kalaad keentay, laba midun bay noqon. Gabadha dambeed soo guursatay inay gabadh bikaaraa tahay inay tayibo tahay labadaa midun wey. Taadii hore maaha, tan dambe hadda la sheegi doono. Jadiidatayn buu kuri leeyahay, gabdho cusub yaad soo guursatay. Qasmi seed uga dhigi. Qasmigu waxa weeye waa qaybtankii habeen mid walba habeen la tegi jiray reeraha. Ilaan laba dumar haddaad leedahay mid walba habeen bay lahayd. Tu hore markaada sii qabtay iyada dawaabid la sii joogtay, tan dambe aad ku soo biirisay Ee bikaarada imisay leedahay, imisaa gooni loo siin? Ilan waa gabadh cusub oo kayda laga jaraye, way kaydanaysaa. Tan sayibadaysa iyadana cusub, se iyadana maxaa samaynaysaa? Labadaasuu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lilbikri wasayibi aljadiidatayn waxaa loo leeyahay waa ta cusub ee lasoo guursaday wey yaa loo jeedaa. Tii horena waa qadiimadii, tii hore tii qabtay. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyay ana nabiya lama tazawajaha, kolkuu iyada guursaday, aqaama cindahaa, yani Umu Salama agteeda wuu ku nagaaday nabigu alaaata ayaami, 3 maalmood buu gooni u siiyey. Wa qaala wuxuu yihi innahu laysa biki, nabigii markuu tegayey buu ku yidhi, reerihiisa kale u tegayey, iyadiina 3 habeen lala joogay, yay kolka qalbigeedu ilaalin. Innahu xaal iyo shaniye laysa adiga ma ahanin bika, adiga kuguma sugna hawaanun calaa ahliki, aniga iguma fududid buu nabigu ku yidhi, iguma fud ehelka wuxuu jeedaa isaga naftiisa, ehelkaaga kuma fududidoo waa aniga nabigaa le. Fain shiita haddaad doonto, yacni waaban khiyaar baaban ku siine, sabactu laka waan kuu toddobayna, toddobaan kuu gaarsiin oo afar baan kugu dari. Wain sabactu laka haddaan kuu toddobeeyana, sabactu linisaa'i, dumarkaygo dhan mid walba toddobaan siin. Ee afartaa saddexdaad xaqa u leedahay ma ku daysan. Haddaan kuu badiyo oon afarkaa kugu daro oon toddoba habeen ku dhigo, kulli sagaalka kale ee dumarkaa aniguna waxaan oga dhigayaa toddoba toddobaan oga dhigay buuri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dee adiga ta kuu fudud qaado. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Kolka wixii inta kale kolka waa laga qadaynte, laakiin saddexdu qada male, laakiin afarta waa laga qadaynaya oo gabdhihii kalaa loo qadaynayaa, dee waa laga qadaynaya, xaqaadna lahayn weeye. رواه أحمد ومسلم وأبو داود وابن ماجه. ورواه دار قطني ولفظ وحوية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحكي لها يد وحكي حين وقت دخل بها ليس بك كوكبا سغن على أهلك إلكاغ oo nabiga u jeedaay hawaanun wax yani fudayda kuguma sugna oo kuma fududid, kuma fududid. In shita haddaad doonto aqamtu cindaka ثلاثا baan ku nagaan khaalisatan laki, adiga khaalis ku oo aan lagula lahayn, qadana aan noqonaynin. Wain shita haddaad doontana sabactu laki waan kuu toddobayn wa sabactu linisaa'i. Qaalad waxay tidhi tuqiimu macii alaatan khaalisatan, saddexda igu daa, afartan kale ee ka dhacay suu dembigu diiday iyo gabadhu ka hor timid. Ee kolkii dumarka intaa la eg ee nabigu qabo haddaad yani ka soo qaado toddoba ama lix ka soo qaado, mid walba toddoba looga dhigo, ma bilba ku soo noqon maayo nabigu alayhi salaam arkay, bilba lagu soo noqon maayo. Soo kama badnaba bil 2 bilood bay malaha ku dhawaan, wareegu wuu dheeraan kolkaa. وعن أبي قلابة waxaa laga wariyay can Anas qaala wuxuu yidhi min sunnati waxaa ka mid ah idaa tazawaja albikra, ninku gabadh bikaaraha soo guursado cala tayibi, isagoo tu tayibo oo hore oo gabadh hore qabay, tayibadu waa tii qadiimada ahayd weeye, tu qadiima isagoo qabay hadduu bikaare soo guursado, aqaama cindahaa sabcan buu ku nagaan, uma qasama, kolkaasuu qismada bilaabaya oo gabadhii kalena ku bilaabaya. Waidaa tazawaja tayiba, hadduu gabadh tayibaha soo guursado isagoo kolka hore gabadh hore qabay, aqaama cindahaa alaatan uma qasama, kolkaasuu qismiga bilaabaya. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi walow ji'tu haddaan doono laqultu waxaan odhan lahaa ina Anasan rafacahu ilaa rasuulillaahi. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Marka hore isaga Abu Qilaaba waa nin taabici ah, saa daraaddeed yani wuxuu ka dhigay ina min asunnatida yuu kolkaa leeyahay. Min asunatida anigu waxaan odhan karaa buuri, min asunatida iyada lafteedaba marfuuca, iyada marfuuca saasay ka dhiganta, laakiin waan odhan karaa buuri nabigu u kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. وعن أنس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi samictu rasuul Allahi baan maqlay yaquul isagoo leh lilbikri, bikaarada waxaa khaalis khaas u ah sabcu ayaam, sabcatu ayaamin, 7 maalmood yaa lilbikri iyo maca layaalihinna weeye. Oo iyaga dee bikaarada kolka gabadha arooska kolka la joogo jamacaadka miyaa laga hadhi? Maya, laga hadhi maayo, laga hadhi maayo. Jamacaadka waa la tegi, aqalka habeenkii iyo maalintii unbaa lala jooga inta badane, laakiin ninku kolkuu arooska yahay rag baa laga yaabaa jamacaadka inayna tegin. Jamacaadka laga hadhi maayo, waa la tegayaa, lagama hadhin. Culimada bar baale madaahibta barhkood waa laga hadhi oo waliskoladii yani sidaas ay dhigatay. Lilbikri sabcatu ayaamin baa u sugnaaday, walisayibi alaatan uma yacuudu ilaa nisaa'i, dumarka kale dib loogu noqon. Rawaahu Daara Qudniy. Wacan Anasin qaala wuxuu yihi lama akhada nabiyu sal sl Safiyata, nabigu markuu Safiya calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu soo qaatay ee yani uu la aqalgala bay ka dhigan tahay, aqaama cindahaa alaatan wa kaana tayiban bayna ahayd Safiya bintu Xuyay. Rawaahu Axmedu bay xadiidkaa soo saaray wa Abu Daawuud. Baabu maa yajibu fiihi tacdiilu, wixii in lagu siba ay waajib tahay bayna zawjaati wamaa laa yajibu. Soo sidaa maaha.
Can Anasin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi Anas bin Maalik qaala wuxuu yidhi cadliga kolka gabdhaha in loo sameeyo cadligu wuxuu ka bilaabanayaa dumarka. Ninku hadduu gabdhaha uu guursado gabdho fara badan, cadli wax la yidhaaho, cadli waa inuu sameeyo. Cadligu muxuu noqonayaa? Waa inaad sinta un wey, wax la simo wey, dadka waa inaad sinta un baa loo jeedaa waaya. Laakiin waxaad kari karta un wey, waxaadan karinba wuu soo wataa. Wamaa laa yajibu, cadliga waxaan lagu waajib ahayn, maa yajibu iyo wamaa laa yajibu. Can Anasin waxaa laga wariy qaali wuxuu yihi kaana linabiyi sal slam tiscu niswatan, sagaal dumara nabiga u ahaa. Sagaalkaa dumara yuu ka dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa uu furay way jirtaa nabigu, kuwa uu furay way jirtay. Tiscu niswatin baa u sugnaa. Wa kaana wuxuu nabigu ahaa idaa qasama baynahunna, sagaalka markuu ile nabigu awooddiisu innaga way naga xoog badnayd. 33 somaynaan soo marin, 33 nin awooddood haddayna ka babadnayn baa ninka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Awooddaa badan baa nabiga la siiyey. Midka kale gabdhahani waa xer, cilmigay nabiga ka qaadayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwan Ilahay leeyahay wadkurna maa yutla fii buyuutikunna, aqaladiina wixii lagu aqriyay nebigu gooni uu dhexdiisa, aqalka dhexdiisa yani wixii cilmiga ka dhacay dadka u sheega. Iyagu ducaad bay ahaayeenoo saddex toddobadan dumarkii, sagaalkan dumarkii nebiga dadka dacwaday diinta gaarsiinayeen oo dumarada kale dadka u fadwoonayey. Ee wuxuu nabigu marka uuna dumarka u sheegayn iyagu u sheegaya bay ahaayeen, xertii nabigay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam oo dadka diinta gaarsiinayay. Oo taa la odhan maayo Ilaahay baa u baneeyey, wuxuu Ilaahay u baneeyey nabiga innaga la inooma banaynin. Xagga tirada weeye, xagga tirada. Wa kaana idaa qasama baynahunna, kolkuu nabigu u qaybiyo, laa yantahi ila almar'ati aluulaa ilaa tiscin, sagaal ilaa laga gaaro, yani kuma intihoynaynin ila yani laa yantahi, laa yantahi ila almar'ati aluulaa, tii hore kuma intihoonaynin ilaa hee ilaa tiscin, ilaa sagaal habeen soo maaha. Fakuna waxay ahaayeen yajtamicna kuwii kulma bay gabdho ahaayeen kula leylatin habeen la arkaba fii beytin aqal allatii ya'tiihaa, aqalkuu tegayaa halka lagu nabiga lagu soo dhawada dhaweyn jiray. Gabdhuhu gabdho baari ahoo dee aan baraa'ir ahayn bay ahayd. Aqalkuu nabigu kulba hooyana lagu soo dhaweyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakunna cilmiga nabiga ka qaadanayaan yajtamicna kula leylatin fi lbeyti aladii fii beyti allatii ya'tiihaa uu tegayo, aqalkaasay isugu tegi jireen. Rawahu Muslimu. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi kaana rasuulullahi wuxuu sal slam ma min yawmin يوم كان رسول الله wuxuu ahaa ma min yawmin ila wahuwa yatuufu calayha calaynaa bay tihi Caaisha, wuu nagu soo wada wareegi jiray jamiican imra'atan imra'atan, mid mid buu noogu iman jiray. Raaligelin gabdhihii o dhan buu raaligelinayay. Fayadnuu kolkaas u soo dhowaanayay mid walba, wayalmasu kolka wayalmisu kolkaa wuu taabanayey min gayri masiisin, isagoon zawjo ka dhiganaynin wuu taabanayey min gayri masiis, isagoon taaban yani aan taaban si kale u taabanayn. Yani wuu ku dhowaan jiray oo jirkeeda gabadha yani wuu salaami jiray, wuu dhunkanayay xataa yufdiya ilaa uu gaadho nabigu ila alatii huwa yowmuha, yoomkeedii uu yahay. Fayabiita kolkaasuu taa la beri jiray cindaha agteeda. Raaligelintaana nabigu gabdhaha saas u wada raaligelin jiray, mid walba wuu salaami jiray oo wuu la fadhiisan jiray, wuu la sheekaysan jiray. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Intaa lagumaba diidayo nabiga wixii loo baneeyey adna waa lagu banayno binaxwi. Wa fii lafdin kaana ida insarafa min salaati alcasri, markuu ka baxo, dakhala calaa nisaa'i, dumarku wada geli jiray, fayadnuu min ixdaahunna, midood buu u dhowaan jiray kolkaa. Muttafaqun caleyh. Kolkaasuu yani soo dhoweyn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kulligood buu wada raali gelin jiray fi yoomka, maadaamuu 9 maalmood ka maqnaanayo uu raali gelin jiray. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can النبي qaali wuxuu uhi man kaanat lahu imra'ataan, laba xaas nin kale oo tamiilu yamiilu u iisha liixdaahumaa midood, mid uun dhinaca saara. Innaga way nagu badan tahay masaladaasi, oo midda dambe un baaba laga yaaba inuu iskala joogo, rag baaba yani way badan tahay tani. Yamiilu liixdaahumaa mid u yeesha cala alukhraa, jaaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama uu iman, yajuru isagoo jiidaya axadda shiqayhi, labadiisa dhinac midkood buu jiidayaa, saaqidan isagoo dhulka u dhacay, aw maa'ilan ama isagoo iishay, dhinac buu faalij kaga dhacayaa maalinta qiyaama. Rawaahu lkhamsatu. Waa faalij, isagoo faalij dhinaca ileen faalijku dadka wuu dilaa, isagoo dhinac faalij kaga dhacayn buu maalinta qiyaama imanaya, oo dhinacii uu gabadha ka leexiyey, ila dhinac buu isagu dhinac buu maray, dhinacii kale unbaa isna lagaga dhufanaya, unbaa lagaga dhufanaya, faalij baa kaga dhici, isagoo dhulka ku jiidayuu imanaya maalinta qiyaamo oo qallooca.
Oo dadku wada garanayaan oo la odhanayo kani waa kii labada xaaso kala eexday. Waa masale adag wey taas. Waayahay, dhinac dhanoo ku qallafay de ku engegay, maxaad samay? Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, inagu maynaan. Rawaahu lkhamsatu. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi kaana rasuul wuxuu ahaa yaqsimu gabdhaha kii u qaybiye buu fa yacdilu, kolkaasuu cadli samayn jiray. Wayaquulu wuxuu odhan jiray allahuma haadaa qasmii fiimaa amliku, ilaahayow anu intaa waan kari karaa, falaa tamlumnii fiimaa adigu fiimaa tamliku waxaad hanato, walaa amliku aan ahlinin. Rawaahu lkhamsatu ila Axmed. Waa maxay tani? Waa jacaylka. Waxaa laga yaaba mid qalbigeeda inuu jeclaado, midna qalbigiisa una jeclaanin. Qalbiga jacaylka Ilaahay baa xukuma. Kolka taa tasaawi lagama samayn karo. Waxaa laga yaabaa mid inay qalbigaagu u iisho, laakiin kama dhigna inaad mid jeclaatood u iilato inaad cadligii kale eed kari karta ka leexato, lama ogola. Habeenkeeda waad siinun tan, habeenkeeda waad siinun. Can Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qultu waxaan yaa rasuul low ra'aytanii haddaad i arki lahayd wadakhaltu calaa Xafsata anoo u galay. Cumar baa nabiga qultu yaa rasuul Allah low wadakhaltu calaa Xafsata faqultu waxaan idhi lahaa iyada laa yaguranaka, Xafsaan kolkaa waariyey buu leeyahay, laa yaguranaka yuuna kugu kadinin an kaana jaaratuka gabadha lagula qabaa inay noqoto awda'a minki tii kaa qurux badan wa axabba ila nabiyi nabiga uu nabigu kaa jecel yahay, wa axabba loo jacayl badiyey, ay saarad maxbuubatan ila nabiy. Yuriidu Caaishata buu ujeeda, Caaisha ina ku dagin gabadhaa lagaa jecel yahay hala qoryeysanin. Fatabasama nabiyu muttafaqun caleyh. Nabigaa ayaa iska qosla calayhi salaatu wasalaam. Cumarna de gabadhiisii buu yidhi gabadhaa ha ku dayaninoo hinaasaha iska ilaali, gabadhaa nabigaa jecel calayhi salaatu wasalaam. Bakaarana nabigu ku guursaday gabadha Caaisha radia allahu canha. Haku dadmo wuxuu nabigu lahaa ma milkii kale wey, waa jacaylka, jacaylka lama milkii kale dee. وعن عائشة waxaa laga sheegay أن رسول الله كان wuxuu يسأل في مرضه maradkiisa wuxuu su'aalayey الذي مات فيه ku dhintay أين أنا غدا berri halkeen joogaya, أين أنا غدا يريد يوم عائشة buu doonaya. فأذن له أزواجه xaasaskii way ogaadeen nabigu inuu Caaisha aqalkeeda rabo inuu ku dhinto oo waana aqalka lagu aasi doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabi ma jiro meeshu ku dhintay baa lagu aasaa. Waa cilmi badan baa ku jira, jacayl keliya ma aha, waa xikmo kalea ku jirta. Oo halka hadduu ku dhinto lagu aasi doono, waana aqalka imika ku jiro. Faadina lahu aswaajuhu baa u idnay yakuunu inuu ahaado xaysu shaa, fakaana wuxuu fii beyti Caaishata xataa maata cindaha muttafaqun caleyh. Waana halkuu nabiga lagu aasay calayhi salaatu wasalaam, waana aqalka masaajidka u xiga aqalada nabiga, aqalkii masaajidka usoo xigay buu ahaa. Halkanuu ku yaallaa halkaas oo kale. Ilan saasaa loo tukan soo maaha Maka. Madiine kolkaad joogto halka looma tukanayo, sidan looma soo tukanayo. Kolkaad Madiine joogto Maka saasoo kale loogu tukanaya, cagsigaasoo kale loogu tukanaya. Inagu saasaan u tukanaa soomaa imika, xaggana loo tukanaya. Aqalka nabigu marka iyo qabrigiisu waa kan imika halkan ku yaalla, daaqadan oo kale ku yaalla oo kale saasuu ku yaalla. Halkaasuu ka soo geli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkii u xigtay soomaa waa rawdadii, bayna beyti wa mimbarii rawdata min riyaad aljanna. Beytka la sheegay waa aqalka Caaisha weeye. Mimbarkuna de halkaasoo kale ku yaalla. Mimbarka iyo qabriga inta udhaxaysa imika masaajidka uu ka wen yahay dee. Ma in waxaad moodaysaa meel isku dhawaadaad u moodaysaa, masaajidka ma ka weyntay inta udhaxaysa hata intaas ruux baa soo galay oo ku tukanaya. Barbadi waxay ka qabaan rinji tiirasha waxaa marsan rinji aan wax kalo wax marsan tiirasha kale masaajidku rinji saddex rinji baa ku yaalla tiirasha Madiina masaajidka. Rinji waa nooc gooni ah. Intii hore masaajidka nabiga uu dhisay na iyadana tiirasheeda masjid inta waxaa ku yaalla tiir rinji baa la mariyey, inta rawdadana rinji baa la mariyey. Haddaad tagto u fiirso. عن عائشة waxaa laga sheegay أن رسول الله النبي عليه الصلاة والسلام كان يسأل في مرضه كالك عائشة متفق عليه. وعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي كان وحو إذا أراد سفرا أقرع بين أزواجه، أزواجتي سووا قرعين جري مركو النبي عليه الصلاة والسلام سفر وفحو، فأيتهن خرج سهمها خرج بها معهم متفق عليه. الله سبحانه وتعالى.